Oo Qadar, adiga miya? Soo gal. Hoo, warqadahaagina waa lagu dhameeyey, halkaana i saxee. Qadar, su-aal ma ku weydiin karaa? Waa adiga aan iga aamusane, weli sidee u madax adag tahay miyaa?
Wax badan ayaa iska kii bedelay, welina xiriir ma aanan samaysanin, laakiin inaa xiriir samaysto maxay kuusoo kordhinaysaa adiga?
Maxay faa'iido igu lahaan weyday? Soo ma ogid ilaa hadda ina adiga ku sugayo? Bal ka waran haddii aan hadda xiriir samaysano?
Nihal, maxay ugu eg tahay meel walbo aan isku aragno inaa ka hadasho xiriir iyo inaan ani adi xiriir samaysano? Aniga walaalay, nolosheyda aad ayay u qaab daran tahay, mana rabo qof kale noloshiisa inaan ku dhibaateeyo. Waan ku baryayaa, waxyaabaha qaar aad ka hadlaysa iska iloow. Qof iga wanaagsan wuu jiraa, waadna heli doontaa, isagaas raadi. Waan ku baryayaa.
Qadar, ilaa hadda madax adeegii aan kugu ogaabaad wadaa. Teeda kale waxaa ka hadluusaa askariya ahay. Qofka aad jeceshahay wax walbo uu yahay haddii aadan ugu dulqaadanayn oo dhibi dheef aadan la qaybsanayn, maxaad ka jeceshahay? Teeda kale waxaa jeclaan lahaa inaad hal mar oo keliya jaanis i siiso, wax walba adaa arki lahaa. Intaadan i arkin dabeecadeyda iyo waxaan ahay, inaadan go-aan iska gaarin. Please, hal mar jaanis isii.
Nihaan walaalay, aan wax kuu sheego. Aniga ma rabo xiriir aanan awoodin inaan hadda qaado, mana rabo in caqligaaga iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga baan ku ciyaaro. Mar horena waan kuu sheegay, aniga askari ayaan ahay, xilli xun ayaa shaqa la igeliyaa, xitaa anigoo agtaada joogaa laga yaabaa in howl la ii diro. Qofka markuu howlo leeyahayna xiriirkiisa wuu dhibaatoodaa. Waan ku baryayaa, hadda anaa maskax jaamic ku nool, adigana ma rabo inaan noloshaas kusoo geliyo. Aniga xiriir iyo nolol kale diyaar ma ahi. Iga raali noqo haddii aan si qaldan u hadlay.
Fiicnaan lahayda inuu i fahmo, laakiin intaan buu usoo dulqaadanayay, haddana u dulqaadanaya ilaa intii aan ka helayo.
Soo qal qaali, soo qal. Lagaama xigo gurigan. Gabadhii hadda albaabka naga furaysana xaaskayga waaye. Insha Allah inaa isfahantaan aan rajeynaa. Wax xumaan ana kala kulmaysid, qof wanaagsan waaye, ma garat? Marka soo dhawow. Hadda waa daalantaa umaleynaa, dharka iska bedel, soo qubayso, iska sii seexo. Cashi iyo ayadana waa u sheega, cashi iyo waxaa lasii diyaarinaa.
Waa mahadsantahay abti, soo dhaweyntan quruxda badanna waan kaa filayay. Waan isbaran doonaa xaaskan insha Allah.
Haye qaali, soo gal, qaali, soo gal. Afaarahaasna waa taqaanaa miya? Iyo naagaha si loogu nacamileeyo tanna iyana ahayd gurigaaba ii keento, waaba ogahay.
Qalbi, gabadhan abti a u ahay. Teeda kale Qaali magaceeda waa. Muddo koobana inta joogay, safaree basii tahay, waa sii tegi kartaa. Marka waa ku ogahay qof wanaagsanaa tahay.
Laakiin wanaagaaga ayadana ha aragto intii kooban ay joogto, si wanaagsan ula dhaqan.
Alla qalbi soore. Qaali marka ay dhahay, markaa gabadha kale ku dhahday, wallahi billahi talaa waa isku naxe. Fudeedka aga badaan intan isgeeyaa. Mideeda kale markaa qalbi dhahday, wax allaale waxaa fahmi waaya halkaas u daa. Sorry, fudeedka iga batay. Sorry yaa qalbi.
Maxay qalbi macaan, caadi waaye. Qof aan adi ahayn ammaan igama mudno, waana ku dareemi karaa masiirka waa u abuurantihiinba.
Qalbi, gabadha America ma ka imaad? Goboladii ka imaad miya? Hodkac iyo caano iyo wax manoo wada?
Naga aamo wax waalanaatee.
Wax manoo wada ee dad gobolada ka imaada caano iyo waxay keenaan.
Aamus, aamus. Ee hadda casho u sameeya, way jiiftaa koo dheh. Anna banaanka aadaa, guriga wixii ka dhimana aa hor usoo gadaa.
Oodkac igu soo dar. Kaale fariiso, hadalka ma noo dhamaanin. Oodkaca an rabaaye. Gabadha mideeda kaleeto meel ka imaatay, dadka meelahaas ka imaada oodkacay keenaan.
So marketka u socdo marka ma codka kaa keenaa? Hilib caadi ah kusoo gadaa ay sameyso.
Meelaha soo mar maxaa?
Maya, hilib caadi ah kusoo gadaa ay sameyso.
Maxaa oodkac si loo sameeyo?
Idaa Ikraan.
Aboono.
Hee.
Fariiso.
Qalbi bliis waa ku baryaya, dhibin maaha. Meeshaan oodkac sameysan lagama helo. Hilib caadi ah kuusoo gadaa, adi jarjaro sameyso. Ee xaafadda wixii ka dhimanaa soo adeegahay dhibin yaa idaa aa baxee. Sidii walac maxaa ugu dhaqmaysaa adi? Idhaaf abaa hay dhibine.
Qalbiga heesaano.
Haye, haddaa soo helay waa keenaa. Inaa soo helayo laakiin u malaynaya saq dhexa waay meel.
Tan kale i dhegeyso.
Hee.
Ani abaa waxaa rabaa inaan si fiican usoo dhaweeyo.
Hee.
Adeeg fiican oo qudaar, food iyo waxaas dhan ii keen keen. Fahanti?
Ilaaha ceebteena ha asturo. Intii aa garanayo waa soo qaadaa, qalbi.
Intaa keeni jirtay in lamida leh keenaday.
Okay.
Habar macaanta, soo dhawow. Gurigan gurigaaga waaye, asmartiyeenin minikaa minikaa waaye. Ma fahanti? Qaali quruxay, inaa isfahanaa rajeynaani adi.
Waan dhowaa hawar macaan. Abti wuu ii kaa sheegay wanaag fara badan hawar, insha Allah inuu wanaagaaga wax iga soo gaari doono waan rajeynaya.
Habar macaanto, magaalada Muqdisho la dhahaa, haddaa sii joogto adaaba sii baran doontid, ma fahantay? Anigana waxaa rajeynayaa inta isla noolnahay inaa iisoo xiisi doontid. Aniga abtigaabo gacmo furan kusoo dhawow, fahantay? Waan isfahmi doonaa insha Allah. Horta habar aa kula kaftame, marwo miyaa tahay mise waa madax banaantee?
Hawar, xilligan guuraayan gelin, danahayga weli ma dhamaysanin.
Wallaahi.
Wallaahi.
Gabar aad u qurux badan hatee, maxaa u guursanaysa laakiin?
Hawar, weli howlahaygii baa waxay iga dhiman yihiin. Qorshahayga hadda guurka ma jiro.
Horta sideedaba qorshe adduunye ma dhamaado, laakiinse ani waxaa qabaa inaan guurka laga daahin. Aniga abtiga markaas guursanayna zaaid oo yaraay.
Hawar yar, waxaas waa wax laga shaqeeyey. Abtigayna aad buu u nasiib badnaa. Xilligan la joogo gabadha guur ay raalli ka ahayn nama gasho.
Habar, waxaas sheeka Soomaaliyeed waaye. Ee gabar qurux badan hatee, hadda walaalkan kugu darsadaa.
Allah, ma walaalka? Hawar, walaalka isma geeno. Waqtigan waqtiyadii hore oo kale maaha oo gabdhaha aabayaasha bixin jireen. Hadda gabadhan aa ma garanaysaa iyada isbixin. Aabeed hadda gabar ma bixin karo. Waxaan cabsi weyn ka qabaa inaan caasi waalideen noqono. Ma anagaa nasiib xun mise waalidka ayaan daran?
Gabdho waxaa ugu nasiib badan kuwa waalidkooda uu bixiyo, sida hooyooyinkeen oo kale. Laakiin adiga lama qurux badnayna guurka daadiyaa. Ka carar meesha.
Hawar yar, maxay muhiim kuugu tahay inaan sidaan dhaqsida ah ku guursado?
Habar, sida iga kaa muuqata adiga waxaa tahay gabar wanaagsan. Anigana waxaa rabaa, maadaama aan ku fahmay, inaan arko adoo ubad yaryariis oo qurqurux badan hayo, si aan kugu dheerdheersiiyo anigana.
Alla hawar yar, walaahi bilaa hawaro wanaagsan baa tahay. Alla abtiya muxuu nasiib badnaa. Haddaa baa xitaa waan kuusoo xiisi doonaa.
Naga daayaakhe waxaas. Aniga adiga gabar iyo habaryarteedaan ahay. Markastaan inaan isku xisno waa waajib. Haddana cashaa noo sii karinaya, adigana haddaa safar ka imaato waa daalantaa u malaynaya. Waqti kasta isla joognaa indhahaygii. Waxaan rajeynayaa saan iska qurux badan xitaa inaan isku sii fahmi doono. Yaa waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aaway Ikraam?
Hoos bay degatay, waxbay doon.
Mohan aawo?
Mohan ma joogo.
Mar dhow way baxeen miya ayaga? Kaala xagga soo fadhiisa adiga.
Hoos bay aadday adeegu doontay. Ma wax dhibaa jira?
Maya, wax dhiba ma jiro. Ee waxaan ku weydiiyey, goormay gurigan imaata adig? Maxaana isku tihiin familka halkaan degan?
Maxaa isku tihiin maxay tahay? Mohan waa aniga abtigay. Intaad iska soo gasho waa maxay su'aalaha foosh xun ay weydiinaysid?
Waa wax wanaagsan. Mohan anigaba cousin ayaan nahay. Sida annagoo dhan marka cousin inaan nahaa rajeynaya. Barasho wanaagsan. Aniga magacayga waa Khadar Shariif.
Barasho wanaagsan, Qadar. Aniga mar dhow ayaan safar ka imaaday. Waxaan rajeynayaa inaan si qurux badan isku fahmi doono.
Soo dhawow. Waxaan rajeynaya anigana sidaas si lamid inaan si wanaagsan isku baran doono. Hay, anigoon iska sii baxaya. Hadday imaadaan igu salaan. Waxaan idiin imaaday dheh Khadar. Adigana si gaar ayaan isku baran doonaa.
Insha Allah walaal.